Fantaastigyo lagu weyneynaya munaasabadda ciidda, laguna soo bandhigaya hidaha iyo dhaqanka Suudaan ka turjumaysa dhaqanka iyo weliba sidoo kale qeybaha maalmaha farxadda iyo wax soo saarka gobolkan uu caanka ku yahay, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee magaalada Beledweyne, iyadoona ay kasoo qaybgaleen boqolaal ka mid a dadweynaha magaalada Beledweyne, madaxda maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horreyn jowga ayaa sidaani ahaa. Intaasi kadib bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda lagu weyneynayay maalinta labaad ee Ciidul Adxa ayaa iyagana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey oo ay markaasi ugu bogaadinayaan barnaamijka hidaha iyo dhaqanka ee ciidda lagu weyneeyey.
Oo aan isdhihi karno maanta waxay soo bandhigeen dhaqankii hidihii, qalabkii kala duwanaa, dhallinyaradii oo maanta darayskii dhaqankii hidaha xiran, dalagii waddankeena ka baxaya ee aan ku faanayna mar kasto. Waxaan sii dhihi karnaa Caraale hadduu sanad joogana wuxuu noo dhisayaa meelo aan ku dabaalano.
Waxaan jecelnahay maadaama reer Hiiraan ay nabadda jecel yihiin, indhahaada aa uga jeedo in haddii Ilaah yidhaahdo bulshada kulamadooda, haddii ay tahay xafladaha noocan oo kale.
Hadday noqoto ciyaarihii kala duwanaa, sidoo kaleeto waxaanu rabnaa inaanu sameyno dhallinyaradaas soo koraysa aanan fahansanayn hidaha iyo dhaqankooda waxa uu yahay.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo si kooban u hadlay ayaa sheegay.
Nool gobolka Hiiraan waxaan leeyahay hambalyo, sanadkan sanadkiisa kale ku gaara ciid wanaagsan. Waxaad u shaqayseen gobolkiinnii, maantana waxaan filayaa sida halkan iiga muuqata, sida loo soo agaasimay xafladda, sida loo dabaaldegay. Marka maanta Soomaali weyn meel kastay joogto ee dal iyo dibad laga fiirsado xafladaha sharafta leh ee Soomaali weyn meel kastay joogto ay maanta soo bandhigayso, waxaan u malayn doonaa gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne maanta inay noqon doonto Soomaali oo dhan number one.
Guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa maalintii labaad si nabadgelya loogu dabaaldegayaa munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana guud ahaanba bulshada ay iskugu hambaleynayaan munaasabadda ciidda. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.